Magaalada caasimadda oo ah deegaanka Oromiya ee dalka Etoobiya ee lagu magacaabo Adama, garoonka Abebe Bikila Stadium ayaa lagu qabtay munaasabad la xusayo markii toddobaad oo lagu dabaaldegayo ciidamada qaranka ee Etoobiya. Xuskani oo ah mid la bilaabay 7 sano ka hor ayaa waxa uu yahay mid lagu xasuusto laguna soo bandhigo waxqabadka ciidamada difaaca ee dalka Etoobiya. Munaasabadani ayaa waxa uu joogay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya iyo saraakiisha ciidamada difaaca dalka, waxaana khudbad ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed. Waxa uuna sheegay in jiritaanka iyo waxqabadka wanaagsan ee lagu yaqaano ciidamada difaaca dalku uu astaan buuxda u yahay shacabweynaha ku dhaqan dalka Etoobiya. Waxauna sheegay in ay u tahay sharaf inuu kala soo qayb galo munaasibadan nuucan oo kale ah, isagoo caddeeyey in marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, hoos iyo saray, aan marnaba la ilaawi karin kaalinta ay ka qaateen ciidamada difaaca dalku, walow ay soo jiitamayeen muddooyinkaasi 27-ka sano ah ee uu talada hayo xisbiga EPRDF carqalado ka dhex taagnaa hanaanka hoose ee lagu maamulo ciidanka. Haddana muddo sanada waxaa muuqda isbeddello wanaagsan, ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu, oo yimiday kadib markii wadatashiyo lala yeeshay saraakiisha sarsare ee dalka. Ugu dambayn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu bogaadiyey kaalinta iyo doorka ay ciidamada difaaca qaranku ka qaateen heshiiska taariikhiga ah ee diblomaasiyadeed, kaasi oo dhex maray dalalka Etoobiya iyo Eritrea.